Sida la sheegay, dee wixii jiray waynu wada ogeyn. Taariikhduna waa ujeedkeedu dee waxa weeye in wax laga barto wixii hore, cidda dambena aynan wixii hore oo kale aynan samaynin. Waxay culimmadu dhahaan ama diinteenna aad ku ogtihiin, qisasku waxyaalaha xataa qalbiga qofka lagu sugay ka mid tahay. Kulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Marka qofku in uu qisas looga sheekeeyo waxyaalo fara badan xataa oo adag oo ummad kale, mathalan cid dambe oo wax ku dhaceen oo kale, waxaan oo kale markay aragta lafteeda, ka soo socda ee maamuli doona waddankan iyo deegaanka maamuli doona, dee waxan markuu arko inuusan waxan ka digtoonaado. Runtii dhowr waad ogeydeen oo ujeedku wax kale ma ahayn. Dadka culimada ahaa, sida ay komishinadu sheegeen, dadku dee way qaybsanaayeen oo dad dee nabadiid iyo waxbaa la odhan jiray. Culimadana dee magacaasa loo sameeyey oo Al-Shabaab baa la odhan jirayo, dee qaabkii loo laaya un bayna ahayd. Ujeedku waa Shabaab ma ahayn. Hadday Shabaab ahaan lahayd, dee qofku markii shabaabnimo meesha laga waayo baa la sii dayn lahaa. Ee ujeedku Shabaab ma ahayne, waa macnihii lagu dili lahaa ee meeshaana lagu geyn lahaa ee nolosha aakhiriya adduunba, waxaan ka wadaa adduunkana loo seejin lahaa, waxa weeye diintiisiina maaragtay loo bahdili lahaa bay ahayd. Haddaan tusaale soo qaato, aniga ninkii xabsiga igeeyey ee isoo dacweeyey ee makhraatiga la iga dhigay, maxkamadda la ii keenay, muuna iqoonin, ismanaanaan arag, Kenyuna ka yimid. Markii maxkamadda la igu soo waday, isku baabuur baan ku jira. Nin xaggan iga fadhiyaa wuxuu weydiiyey oo isaga ag fadhiyey, ninka la yidhahdo Junayd, madaa soo xidha? Haa buu ku yiri. Maad garan buu ku yiri. Maya, ma garanayo buu. Anu hadda ma garanayo buu. Maxkamadda waa lagu soo wadaa, isagaa la rabaa inuu intuu ugu dhaarto in la yidhaahdo 25 sano biyaha iska cab, waana nin kalaa la ii wadaa. Ku kalaa lagu soo xoojiyey oo culimmadii kamid aha meesha ku jirtay, isagana dee la dilayay ayaa lagu soo xoojiyey, isna ma isnaqaan. Labadii nin markaan maxkamaddii tagnay, mid walba wuxuu yidhi: "Anu maba aqaanaba raggan la ii wado, maba garanayo." Markii aan laabanayna, habeenkii baa lala baxay, markaasaa gigta si looga heeba, haddana toddobaadkii dambe laysoo raaciyey. U fiirso, yani ciyaarta dhacaysa, bal riwaayadda meesha ka dhacaysa. Iyagii intii la tumay baa dib lai soo raaciyay haddana toddobaadkii dambe, si ay mar labaad ay u dhahaan: "Waan khaldanaye, haddaanu ku dhufanayna." Markii baabuurkii nalaga soo dejiyey maalinkii dambe ee la rabo inay meeshii kiiskii aan fadhigii tagno, fadhigii baa arkay waxoogaa qoladii fadhiga subaxda xiniyeeba si yaryeeleeno, waxay dhaheen: "Ma nimankii shalay beenta sheegay ee buray makhraatigoodu ba maanta nalagu soo celiyey?" Way diideen, garsoorayaashii baa diideen fadhiga. Waxyaalaha in aynan Shabaab ahayn waad garanaysaan. Maxkamadda saan u joognay uun jeelkiiba dad badan laiska soo daayay, dad badanna intii la xukumay baasay u joogeen uun iyagana. Yani taqriiban 100 culimo ahaa oo macalimiin u badnaa wax ku dhow, yani hal ruuxoo deegaanka u dhashay oo waa Shabaab lagu caddeeyey ma jiro. Hal qof oo Shabaab lagu caddeeyey ma jiro. 100kaasina Shabaab bay ahaayeen. Qaarkood waad ogeedeen gergara madaxa loo gelin jiray oo waa la gubay. Qaarkoodna maxay ahayd, dee waa kan lagaba saaray, maxuu ahaa, noloshii iyo in ay dhalaanba markay soo baxeen kadib lagaba waayay. Rag waxaa jira commission markay soo baxeen waxba iska waayeyba si loo tumayo uun. Kuwa waad ogtihiin waa la aasay, keliyaha madoobaaday, Sheekh Cabdiraxmaan Maqadin iyo awad Allahu raxme iyo Shafaarxi, si loo tumeeyey keliyaha, si looga tumeeyey, gidibka loogu celinayay, dee way dhinteen. Awlaaddoodii baa joogta, agoontan hadda aad sheegaysaan bay kamid tahay. Commissionku, Doctor Maxamed markuu hadlaya wuxuu yidhi: "Waxa deegaanka ka dhacay waan wada ognahay," buu yidhi. "Waan wada ognahay," buu yidhi. Waa run, dhinac marka laga fiiriyo waa la wada ogyahay, laakiin Jeel Ogaadeen ciddii tagtay unbaa si fiican u og. Waxaa kaloo intaa dheer, qofku markuu hadlahayo, ciddii Jeel Ogaadeen tagtay unbaa ruuxu wuxuu ku hadlahayo unbaa fahmi ama qaadan karta. Laakiin dadka kale ee banaanka joog, waxaa laga yaabaa commission markaan waxyaalaha qaar ka sheekeynayno inuu is yidhahdo: "Waxaan ruux bini aadam ma samayn kare, malaa way ku yar dardarayaan." Yani hadda markaad ruux bini aadam ahoo caqli, lianna caqli albashari ama bini aadamka caqligiisu wixii meesha ka dhacay laa yatasawar aslan. Ruux bini aadamihi waxa meesha ka dhacay suurtagalba maaha inuu qaato oo rumaysto.
Sidaa darteed baa ruuxii meesha joogay unbaa wixii inay xaqiiqa ahayd arki kareen. Ruux walba oon meeshaa tegini ilaa lagu celceliyo, lagu celceliyo, marka u dambeysa waxaa laga yaabaa inuu 50% qaato, inta kalena uu yidhahdo war malaha waxani waxay u baahan tahay in la aada loo baaro. Commission 9 bilood markaan anu tusaale ku jiray Jeel Ogaadeen, 9 bilood markaan ku dhex jiray oo intaana maxkamaddu un laygeeyo, wax wax igu sheegana la waayey, makhraatigiina uu buray oo been noqday. Laba nin ayaa maalinkii dambe ninkii baaraha deegaanka ka ahaa ayaa intuu jeelka yimid bu wuxuu yidhi, ninkan waxbaa laga lahay haa iyo tiimkiisa haa, waxba waa la waayey, kuwii makhraatiga ahaana awe, been bay mama naqaanay dhaheen baa lagu. Wuxuu yidhi hala geeyo meesha la yidhaahdo jiif iyo joogta, isagaa sheegane intii meesha la geeyo si fiican. Waxaan u malaynaya commissionka maalin raacnay waan tusay qolkii yaraa commission, mana ku tusin qolkii yaraa ee dhankan ahaa. 21 habeen baan halkaa ku jiray, 21 habeen oo habeen walba intii la bixiyo la odhan ma sheegani meeshaan kaa saaray. Hal habeen oo kamid ahana dee qofka bini aadamka waa inuu wix Ilaahay ku ogyahay un sheega, moogtahay. Culimaduna de waa ka mamnuuc waxaanan arag inay ama iska malaysto ama iska qiyaasto ama waxaan lagu samayn inuu sheegto. 21kii hal habeen oo kamid ah bulaacadii aan dhowrayo jenigaraan bulaacada xaarka intii lasoo qaado dusha lagaga shubay, hal habeen oo kamid a. Saa 10 habeenoo dambaan sii joogay, markaasuu jirkayga baalku waa icd uu ku dhex ingegay. Intuu ku dhex ingegay ayaa markaa kasoo baxeen maydha jirkii. Ilaahay subxana watacaala waxa ay tusay inuu jirkii soo wada kuuskuusmo, meeshaan tuujiyaba dixire ka soo baxo. Ilaa hadda meelo kuuskuusan baa jira jirkayga oo baalkii uun aan aaminsanahay inuu sabab tahay. Aniga intaas waa in sahlan. 21 habeen rag baa 3 sano ku jiray oo laga yaaba inay halkan fadhiyaan, 3 sano suuligaa ku jiray, 3 sano oo dhammaystiran oo baalkii nigiskii xidhnaa keliya uun. Macnaha shabaab baan ahay maa tiraahdi ku fasaxnay wey macna. Siduu hadda uu Shaafici sheegayay, 200 oo qof baanu qolkii aan deganayn, 19aad baa loon jiray, ragga wada garane ayaanu ku jiray. 200 oo qof baan ku deganayn. Labada boqol oo qof ninka imaamka noo ahayo kufsi buu ahaa, kufsi yaa meesha ku jooga. Hal subax baan intii kufsigii la waayay ayaan galay anigu. Hal subax ayaa mid qoladii Liyu Booliska kamid ahoo yaqiinay unbaa igu riixay. Subaxdii baan tukiyey. Maalinkii dambe waxay u dhacdaaba la ogaaba see u tukisay. Barnaamijkaasi dee culimada ka hadli doontee, laakiin qadiyaddu waxay ahayd diinta Islaamka iyo dadkeeda la ihaanaysanaya. Sababtu waa maxay? Dee dadka lama soo booqan jirin. Dadka hadduu dembi leeyahay meesha markii lagu xiro dee waa in la booqdo. Iyaga lama booqan jirin, dadkan culimada lama booqan jirin. Waxaa la odhan jiray booqashadu waxay u iman kufsiga iyo dilka iyo muxuu ahaa dadka noocaas ee booqashada iyo tuugta iyo kuwaasi booqashada u iman, laakiin culimada booqasho looma ogolin, ehelkoodana lama tusi karin. De hadday tahay maxaa intaa dheer iyadana ruuxu markii la xukumo, tusaale dee xabsiga la yaqaan, haddii ruuxa la xukumo dee inuu waxay ahayd mar inti la xukumo uu tirsado xabsigiisa, uu tirsado sanadihiisa, uu tirsado, iskana nafiso, iska joogo. Maalin alle maalinkii la xukumo ninka wadaadka ah unba cadaabka u bilaaban. Maalinkii la xukumo cadaabka u bilaabanaya. U fiirso, de qofku waxay cadaabka inuu ka yaraado sooma inta hore la baadhina la cadaabo si wax looga helo, markii la xukumona in la yidhaahdo tirso xukunkaaga, soo mahayn? Maalinkii la xukumo waxaa la leeyahay adigu somaa lagu xukumin, haa, kuwii kula ahaa sheeg, bilow hadda adigu, ila been baa lagu xukumisay, 100 kale oo been isna aad kusoo xukunto lagu soo xukumo la keeno, hadda sheeg, qor. Saasaa ragga qaarkiin maxay ahayd Maxamed Xasan iyo Xasan Maxamed iyo muxuu ahaa Cabdi Maxamed iyo Maxamed Cabdi iyo oo waxaan jirin ah ay qori jireen si cadaabka dee uga yaraado. Marka hadalka sida la sheegay haddii la wado ma dhammaanayo. Waxaan uun sida culimadu sheegeen oon rabnaa in oonu kulligeen in aynu diyaar u noqono la rabo inaynu caawino commissionka dee wixii jireen aynu sheego xaqada dhabta. Nin walba wuxuu Ilaahay ku ogyahay u sheego. Intaa nin walba hayaa ku filan waa wax uba waana tajabash wixii la odhan jiro. Nin walba de wuxuu dul taagnaabu ayuu meesha ku hayaa, iyagoo inagooda dhowr kuwa meesha ku dhintay baabuurta lagu dabada loogu xidhay bayna ayaynu ognahay agoontii ay joogtaa. Marka in aynu garab istaagno, diyaarna waxaan u nahay inaan qoro taariikhda iyo dhibaatadii si ciddii maaragtay waxaa samaysay dee loo wada ogaado oo toosh loogu ifiyo. Diinteena Islaamkuna waad ogtihiin oo alxamdulilah maanta hadda waxa weeye Ilaahay baa inagu simay arrintan, dee xor baynu nahay maanta. Shalay sidaa la sheegay Qur-aanka Daacish buu akrinayaa, waan wada joognay.
Kii kale markuu jijibiyey wuxuu yidhi ninkan wuu fiicnaaye. Ereygaasuu yidhi kaan rabno, wuxuu yidhi ninkan wuu fiicnaaye, hadday kharibeen buuri, hadday kharibeen, maadaama uu la socdo, yani wuu fiicnaa isagu, hadday kharibeen, ereygaasuu isticmaalay. Ninkii hogaanka markaa ahaa buu ahaa, markii dambena commissionka usluubta noqon jiray buu ahaa. Geedka hoostiisu ayay ahayd saf ku jira. Ani intuu magacay intuu saa u dharbaaxay buu magaca Junayd. Markaa yidhi kan waad ku waaweynaa buu, magaciisa laga garan, ila carabigaa ku cusub moogta, waa magaciisa laga garan buu, waa magacii waaweynaa buu ko Junayd buu la yaabay moogta. Marka de waxaan kulli waxaan haddii la wado ma dhammaanayso. Culimo, Allah idin barakeeyo. Commissionka waxaan u sheegaynaa inaanu diyaar u nahay. Kolkii horena waxaa laga yaabaa wadaadadu inay isyar lahaayeen barnaamijku armuu maaragtay oo dhinacu yar gabanayeen, in la iswada diiwaan geliyo oo la qoro, nin walba xaqiiqadii uu qoro, garab istaagnana dadaalka ay sameeyeenna way ku mahadsan yihiin. Allah barakeeyo.